Waxaa magaalada Berbera lagu daahfuray urur lagu magacaabo Jamciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada, waxaana warbixintan soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Ururkan oo la magac baxay Jimciyadda Mujtamaca ee Horumarinta Bulshada ayaa waxaa habeenkii xalay xaflad lagu daahfurayo lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Cilmiga Badda ee magaalada Berbera. Waxaana daahfurka ururkaasi Jimciyadda Mujtamaca ee Horumarinta kasoo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa isaguna furitaanka ururkaasi Hargeysa uga yimi kana soo qayb galay Sheekh Maxamed Aadan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ururkan Jimciyadda Mujtamaca ee Horumarinta Bulshada guddoomiyaha ururkaasi Ismaaciil Axmed Maxamed.
Awalan waxaan mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey ma qadaray kulankeennan ama daafurkan jamciyadda caawa fadhiyo. Qodobkayga labaad runtii waxa uu yahay ahdaafta jamciyadda ay leedahay. Runtii marka mid halkan waad ku aragtaan jamciyadda mujtamaca ahdaafta ay leedahay. Halkan kuu soo koobayo sidoo kale waxaan in dulmarayaa un saddexdaa qodob. Waxaa ugu horreeya runtii sida aad warka aragtaanba ahdaafteeda tawciyat lmujtamac, tawciyat lmujtamac, wacyigelinta bulshada. Runtii bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa inta awoodeyda dhammaan dhaqan xun oo islaamka iyo diinteena noo diiday. Waxaana ku wacyigelinaynaa dhammaan dhaqamada fiican ee ay nafartay diinteennu, hadday tahay inuu qofku waddankiisa jeclaado, diintiisa jeclaado, ummaddiisu uu jeclaado, uu barto waxaa loo yaqaana atacaawun, iskaashiga, qofka keliya socda inaan noqon. Sidoo kale inuu barto waxaa laha dinta guud iyo dinta gaar inuu si fiican u kala garto iyo qiimaha ay kala leeyihiin. Inahaas ayaa runtii bulshada ku wacyigelin inta awooddeeda noqoto. Inta kasoo horjeedaan runtii bulshada waan ku wacyigelin. Isku maxaa ka dhalan runtii wax badan inaan kaga qayb qaadana, hadday tahay dooda cilmiyada nu qabano, barnaamijyo aan u qabano, bal dhalinyaradu runtii si isku soo dhawaana waxaan u qabsan lahay. Jamciyadda mujtamaca waxa hiigsa ugu dambeeya leedahay waa bulsho sida astaanteeda ka muuqato runtii xoogaa ay haysataa. Laba qodobna laga helay. Labada qodob maxay yihiin? Kow waa siyaasat addunya iyo siyaanat addiin, adduunka inay hogaamino iyo inaan diinta ku ilaalino.
Berbera Allaha barakeeyo, Berbera Allaha barakeeyo, dalkoo dhan Allaha barakeeyo, ummadda islaamka o dhan Allaha barakeeyo. Dee meel markaa u timaado hadiyad waa inaad siisa hadiyad duco. Waxa aan runtii ka fahmay dhalinyartii halkan imanka barnaamijkay nagu casuumtay inay yihiin dhalinyaro doonaysa magaaladan Berbera iyo gobolkan inay wax ka qabtaan oo isu xilqaameen. Haddii dhalinyaro noocaas aynu helay waa nicmo weyn.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana idinla shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqadiina iyo sharciga labadaba waan idinku ilaalinaynaa sida ururada kale. Waan idin caawin doonaa oo wixii kaalmaad nooga baahtaan waan ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba.
Xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo shakhsiyaad kaloo aada u tiro badan oo daahfurka ururkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey ururkan iyo hawsha uu bulshada u qaban doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.